Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Doctor Saalax Siciid Nuur, ayaa maanta kala diray tiimankii bahda caafimaadka xoolaha, kuwaasoo ka howlgeli doona guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada gobolka. Waxaana isuduwahu faahfaahin ka bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saako ay tahay 29-kii bishii saddexaad 2023, waxaanu halkan ku kala diraynaa tiimamkii wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqayn lahaa gobolka Sanaag, tiimamkaasoo ka shaqaynaya dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan doonaynaa xoolaha la daweynayo waxa weeye xoolo 50,000 kor u dhaafaya. Sidoo kale waxaa la sameynaya, maxay ahaydey, daweyn iyo nafaqeyn lagu sameynayaa. Dhakhaatiirta ka howlgelaya waxaa weeye 45 dhakhtar. Dhammaan gobolka Sanaag daafihiisana way ka shaqeynaya, insha Allahu kariim. Bulshada reer Somaliland ama bulshada maxaa gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dhakhaatiirta, soo dhoweeyaan, xaalad kasta oo ay dhakhaatiirtaas ku jiraan ay la qaybsadaan. Dhakhaatiirtana waxaanu leenahay dee dadaal bay noo ballana iyo inaynu bulshadeenna adeegga aynu wadno gaadhsiino, insha Allahu kariim.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.